Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale cusub. Subaxnimo wanaagsan asxaabi, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa saaka, hadduu Ilaahay idmo, mar kale qiso ku saabsan saliga Nebiga oo cajiib ah, iyo waxaan noo wadaa dhiirigelin insha Allah, hadduu Ilaahay idmo. Gabar dadka commentiga iisoo qoray kamid ah oo commentigeeda u taabtay ayaa rabaa inaan ka jawaabo insha Allah. Qisadana waa noo wadaa, soo dhawaada. Marka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Saa ogtihiinba, saliga Nebiga qofkii laasimto oo akhrista, run ahaantii cajaa'ib aad fara badan ayuu la kulmayaa. Marka dadka arrimahooda mar walba kala duwan yihiino, qof baa dhib haystaa, qof baa xanuun haystaa, qof baa caqabad haysata, qofba wax ayaa haysta. Haddaba gabadhan waxay lahayd uur. Uurka marka ilmihii uur ku jiray ayaa markii isbitaalkii tagtay, waxaa lagu yiri ilmahaaga hadduu dhasho ma noolaanayo, mana ahan ilmo dhammaystiran, waa ilmo naaqus ah, ee ilmaha iyo adiga hal idinkala badbaadiyo oo ha lagaa soo rido oo ha lagaa dhaliyo. Ilmaha maaragta ilmo caafimaad qaba ma ahan. Maya ayay tiri, waa ay diiday inay ilmihii laga soo rido, iyadoo hooyanimada aada u jecleyd inay hooyo noqoto oo ilmaheedaas yar ee rajo weyn ka qabto inay maarata dhabta saarato, ilmo Ilaahay uu siiyey oo dhabta ay saaratona uu u noqdo ayay Rabbi ka rajaynaysay. Marka waxay ku tiri ilmahayga laygama soo ridayo, Allihii meeshaas geliyey maalintuu ugu talagalay inuu soo baxo ka horna waa sidanayaa. Waxaa doontaan sheega. Maalin walba markay isbitaalka tagto ama mar walba isbitaalka ku noqoto, kombyuutar baa la saaraa. Waxaa la yidhaahdaa, na ilmaha lagaa badbaadsho, na hal idinkala badbaadiyo, na ilmaha lagaa soo rido. Aad bay u walwashay runtii. Markii dhakhtarku maalin walba wax ku yidhaahdo, bilaadanaa tahay, si walba isugu adkeydo, bilaadanaa tahay daciif ah oo waxaad dareemaysaa in waxaan talow ma run ama beena, yacni adigoo isle waa run iyo waa been intaba waad joogaysaa. Gabadhii marka waxay go-aansatay inay akhrisato salliga Nebiga oo ay aada faa-iido fara badan ugu ogeyd oo ay aada u haysay maaragtay inuu mucjiso yahay. Salliga Nebiga ayay akhriday, aad bay u laasimtay, iyadoo weliba niyo jabsan oo isleh ama waxaan run yihiin ayay salliga Nebiga aada u laasimtay. Markay soo xasuusato warkoodiiba way yacni niyaddii wax ka dareentaa. Haddana hooyanimada ayaa maaragtay awoodeeda ayaa kusoo baxdo. Waxay tiraa, insha Allah yooman min ayaam ilmahaygoo nool baan dhali doonaa, dhabtana waan saaran doonaa. Salliga Nebiga ayay sii laba jibaarta ay akhridaa. Aad bay saliga u akhrisay oo ugu dadaashay. Isbitaalka markay u laabato, ilaa hooyadu mar walba inta isbitaalka ay la socotaa, waxaa laleeyahay waxba iskamay bedel ilmahaaga, xaalkaaga waa sidii, in lagaa foolshana waa aadiiday, in lagaa babaajo waa aadiiday ayaa la dhihi jir mar walba. Marka iyadoo niyo jabsan bay ku dadaashay in saliga Nebiga akhrido, iyadoo weliba yaqiin ku qabto is dhehaysa, wallaahi haddii aan saliga Nebiga akhriyo oo aan badiyo inaan ku khasaareynin, ilmahayguna waa caafimaad qabi doonaa insha Allah. Haddaba waxay tiri, wax waqtigu socdo waayuhuna isguraan, waxaa la gaaray xilligii iyo maalinkii ilmaha timekiisii ahaa. Waxaa la marka ilmahani waa ilmo aan qaabka u dhalan lahaaba aan u diyaarsanayn, qaliin baad ku dhalaysaa. Waayahay, qaliinkii markii istaalkii ay tagtay oo qaliinkii loo diyaarshay oo dharkii qaliinka loo xiray, ayaa Allah subxaana watacaala hal mar wuxuu kusoo tuuray xanuunkii foosha oo aan kala har lahayn ayuu kusoo tuuray. Markii xanuunkeedii lala yaabay ayaa la fiisiteeyey oo la ogaaday in la fiirsho, mase waxaaba la arkay ilmihii oo diyaar ah inuu soo baxo oo keliya ay u dhiman tahay. Isla markii waxaa lagula cararay miiska, ilmihiina wuu soo baxay isagoo oynaya oo caafimaad qaba. Marka waa la soo qaaday bay tiri, saas baa ilmihiisa kor saaray. Kadibna dhakhaatiirtii oo dhan waa shoogeen cunuga siduu u caafimaad qabo, siduu u qeylinayo, sida uu yahay. Ilmihii ilaa maantu 4 bilood ahaa lalahaa ma noolaanayo ilmahan, ilmo dhammaystiran maahan lalahaa, ayaa wuxuu dhashay isagoo maaragtay ooynaya oo galgalanaya oo ilmo yacnii caafimaad qaba ah. Maasha Allah, aad bay u yaabeen, aad bay ula tacajabeen. Ayadoo Ilaahay u mahadnaqday markay aragtay ilmaheedii inuu oynayo, inay isku mashquulsan yihiin, inay leeyihiin yaa ilmihii shalay aan kombyuutarka arkayna xaalkiisa maa sidaan ahaa. Ayagoo la yaabana siduu ku dhasho degdegtaa ay haddana waxay la yaabeen caafimaadkiisa. Haddii la baaro cunugii waxaa la ogaaday wax dhibaataa ama wax mushkilad inuusan qabin. Maasha Allah, yaa salaam, maxaa ka qurux badan tala shaaraso aad Ilaahay tala saaratay oo aad ku dadaashay akhrinta dikriga Ilaahay iyo salliga Nebiga oo Ilaahay arrinkan kugu xaliyey. Maxaa ka farxad badan oo ka wanaagsan? Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, Salliga nebigu waa cajaa'ib aada u weyn, waa wax haddii aan laasimin run ahaantii aan ku liibaanayno faraj iyo farxad iyo yacni wax walba oo aan rabnan aan ku helayno. Marka aan ku dadaalno biidnillaah, aana laasimano, xilli walbaan akhrino, Ilaahay subxaana watacaala aan weydiisano inuu Ilaahayna waafajiyo. Waafajinta Ilaahay baa iskale. Dad baa waxay ku leeyihiin waan dhibanahay, sidan baan ahay, ma akhriyo, waan akhriyaa, ma laasimo, waan ka tagaa. Waxaasoo dhan markay xaaladdu serious gaarto qofku wuu laasimayaa, laakiin inta kale oo rajo ku nool yahay, maaragta lafta jecel ludda jecel uu yahay, inuu wixii rabo uu caadi iska yahay, normal ka joogi karo, waxna uu ka tagayaa, waxna uu akhrinayaa. Balse markay xaaladdu ahaato xaalad serious ah, ama caafimaad qusayda ama naftaada qusaysa, markay aragto qofku wuu laasimayaa shayga. Maasha Allah, marka aan ku dadaalno. Qisaabta halkaasi noogu eg tahay. Waxaa jira gabdho badan, maasha Allah, commentiyaal iisoo qoray qaarkood. Runtii videogii habeen hore markaan dhahay gabdhaha waan la talinayaa, runtii dhowr qof ay soo wacday shalay oo keliya, ilaa shan gabdhood ayaa mid walba luuqayga tali, luuqiigala tali, waxaas iyo waxaasaa maaragtay isoo dhaheen. Maasha Allah, qof walbana wixii Ilaahay oo aqligayga oo garansiiyey oo wanaaga ayaan kula taliyey. Qof aan xumaan kula taliyey ama qof aan yacni u sheegay wax Ilaahay raali ka ma jirto. Waxaa kaloo jirta gabar comment iisoo qortay oo iyaduna asxaabta ka mid ah. Gabadhaas hadda ka hore dhowr maar aan wada hadalnay, dhowr mare hadda ka hor aan la taliyey, aan tala siiyey. Run ahaantii waa gabar sideedii shalay ahayd weli ah. Reer ayaa ka dumay, reer ayaa ka dumay markii hore oo murugada iyo barbaraanka faraha badan halkaasuu ka haystay. Gabar iyadoo gurigeeda iyo reerkeeda iska dhaqanaysa maaragtay dhegta lasoo qabtay ba ahayd. In badan baan la taliyan, wax u sheegay oo idhi sidan iyo sidan iyo sidan aan dhahay. Haddana comment bay iisoo qortay. Horta midaan la yaabaa waxay tahay, qofka bini-aadanka hadduusan ogeyn inuu u nool yahay naftiisa iyo Ilaahay wuxuu ugu talagalay ee uu isleeyahay qof baad u nooshahay, ka waran haddaad qof u nooshahay oo farxadaada iyo noloshaada ay qof ku xiran yihiin? Waa dhibaatada midda ugu weyn, caafimaad darratii ugu weyneedna waad la kulmaysaa. Waxay tiri dad baa farxadeeda saacad walba inay jebiyaan raba, dad ayagu faraxsan murugteeday jecel yihiin, inay aniga idabagooyaan bay jecel yihiin. Sagaashanka warbay iga deydeydeen, warkooda xumaantiisa daraaddeeda waxaan ku hamiyaa mararka qaar badda ma isku tuurtaa. Qof maa u noosha adiga? Adiga ma ammaan lagu ammaanaa u noosha horta? Ma in lagu yara waad qurux badan tahay, waad fiican tahay, gabar wacan baa tahay, sidaan baa in lagu yidhaha miyaa kaliya ma dadka sugaysaa? War qofka bili-aadanka hadduu u noolaado in uu qof ammaan ka raadiyo, weligiis sharaf iyo wanaag ma yeelanayo. Adduunka Ilaahay baa ku keenay, Ilaahay baa ku nooleeyey. Maaragtay, waxaa raba inaad raaxadaada qaadato ood adduunkan jawigaaga ka qaadato oo aad ku noolaato nolosha Ilaahay ku nooleeyey. Laakiin inaad haddii guri kaa burburay oo niijabku soo weeraray, ereygii lagu yiraa inuu ku dhibo waa dhibaato. Meeqa sana gabar la furaayey oo guri ka burburaayey oo ay maaragta hore u soconaysay oo ilmo lagu dayacayay oo iyadoo laga gardaran inta laga dhaqaajiyo ay hore u soconayso, nolosheeda wadanaysay, oy noqonaysay hooyo kartilo meel iska soo saarta. Ma maantii ugu horeysa inuu guri lakaa burburo iyadoo laga qaldan yahay? Jilaaca faraha badan oo gabdhaha qaar haysto wuxuu u horseedayaa wax aysan weligood kasoo kabsanin, mana wanaagsana. Waa kala talinayaa gabar walba maanta haddii dhib kugu dhaco inaad tiraa qadarullah maa shaa facal, wixii igu dhacay waa wax 1000 sano iga weyn, waa inaan hore u socdaa, waa inaan alleele maanta dadaalaa. War qofku hadduu meel ku dhibtoodo oo meesha uu joogo oo ku dhib muto, waxaa la rabaa meesha meel kale ugu dhow meesha yacni inuu ka baxo oo uu sira alleelehay meel kale waa inaad tagtaa. Haddaada ka bixi karin oo bilmetel aysan kuu saamixin inaad meel aado ama inaad meeshaas ka bedelato, waxaa la rabaa dadka warkooda inaad dhegeysan, inaad waxdana ka gelin, inaada qof bili-aadana u noolaanin. Laakiin hadduu qofku qof bili-aadana ammaan ka sugo, war ammaan afkaaga kuugu horeeyaa la dhahay, ammaan afkaaga kaagama horeyso. Haddaad xilli walba sugto in lagu yiraahdo maaragtay gabar saan ahaatay, gabar kan ahaatay, gabar kaas ahaataa, ma arkaysid. Laakiin qofku dhaleeceeya, Qofku caaya waad arkaysaa, qofku yiraa haddaa qof fiican tahay gurigaaga muxuu u dumay, maxaa nanka ninkii muxuu kuu furay, muxuu kugu arka, waa lagu dhahayaa. Laakiin haddaad tiraa war shaqadiina maa waxa laga furay, dantiin raacda, maalin dambe kuguma soo dhiirinayaan. Badaa isku rido, isdisho, ayaga maa isdilay mase adaa isdilay? Soo ma ogid qofka bili-aadankaahu markuu dhibaato u geysta nafsadiisa inuu ahlunaar yahay? Waa la garta, deynaa laygu leeyahay, xoolo fara badan ayaa laygu yeeshay, rafaad fara badan ayaan dareemay, noloshan cariiri, laakiin dad warkood ayaanba isu dili rabaa haddii lagu yiraa ka waran, maxaad dareemaysaa? Ma wanaagsana. Waxaasoo kalena runtii waa wax micnaan lahayn inaad maalin kasta tiraahdo waa lay caynaya. Oo marka lagu caynaya, ma wacal baad dhashay? Maxaa kaa qaldan adi? Maxaa kaa qaldan? Qof dhan oo xor ahoo caafimaad qabo, hooyo ahoo ilmo yar hadda haysato, gurigeed ka dumayaa tahay, quruxdaa shal laheedaa leedahay, bal faa'iida haysataa, cunugaa haysataa, faa'iida Ilaahay ku siiyey, maad labisatidoo tirtiratidoo hore u socotidoo saad nolol qurux badan ku samaysan laheedoo mustaqbal kale maa ka fikirtid? Waay adigu oynaysaa qof kaa tegay? Yaa qof kaa tegay oo gurigaaga adoo dhaqanis dhegta kusoo qabtay, niyadjabkaad ka qaada, waaya meeloo fadhisaa, waa ku qaldan tahay. Aniga waan kugula talinayaa inaad naftaada maaragta jeclaato, horena aad u socoto. Gabar walbaahu meesha is dhigto ayay taala. Waxaa maqli jiray ri walba meesha is saartaa lagu qalaa, maqli jiray. War dhibka waa kugu dhacayaa, meeshan waa daarul imtixaan, waa adduuniyo, ee hore u soco, hore u soco. In badan aan kugula tiriya aniga inaan hore u soco ku dhaho. Marka haddii hadda walaal aadan fahmaynin waanada iyo wax sheega, aysan maaragta meel kaa gelaynin, oo wixii lagu shaa wax ku qaadanaynin, oo aadan nafsadooda wax ka bedelaynin, oo intaad dikri Ilaahay akhrisato oo Ilaahay saqdhex u kacdo oo gacmaha u taagato oo xilli kasta Ilaahay barido, aadan magaaladaada intaad gasho islahayn alleelehe shalay gabar qurux badana ahayd, maantana ayadii oo kalaatay hore u soco islahayn, maxaan kuu qaban karaani? Maxaan kaa bedeli karaa? Intii war aan kuu sheegi lahaa war waan kuu sheegay. Marka waxaa lagaa rabaa inay wax kaa bedesho, inay wax kaa bedesho ayaa lagaa rabaa. Run ahaantii gabdho badan waxaa jiraan xaaladaas ku sugnaa, markaan cabaar la taliyey, dheeya badan wax ka tusay, saan maaha, waa sidan, nolol saanay ku qurux badan tahay, qofka biniaadanka Ilaahay sidaan u sameeyey, isxasuusta ayaa jira. Bal wiilkii lahaa inaan kaw iska siyaab i heeso, marka in badan waanshay oon iri yacni ahlunaaraad noqonaysaa oo nafsadaada waxaad maanta u goyso ma dhama. Waxaan wuu iskarta, wuu garawsaday. Dhalinyaro ayuu ahaa, qof dhalinyaro ah ayuu ahaa oo waxyaabaha culayska ku hayay wax xamili waaye. Marka inaad war bili-aadana maanta aan halis ugu ah inaan bad isku rid inaad tiraahdo waa qalad. Jileeca faraha badanna ma fiicna, naag jilecsanna cid rabta lama arko. Xataa nimanka naagahooda markay jilecsan yihiin ee maanta dhanac leeyihiin ee wixii loo sheegay yacni iska qaadanayaan, ayna wax iska celinaynin, wax diidaynin, wax ma rabaan, ma rabaan. Waxay ku leeyihiin nimanka wax ku nooleeya ayaa la rabaa, marna ku kululeeya, marna ku qaboojiya ayaa la rabaa. Ma wax barafahoo baarixiyahoo meel iska joogo cid rabta lama arko. Marka jileeca faraha badan wuxuu ku horseedayaa dhibaato aada weliga alaa ka kabsan. Ee meesha ka kacan ku leeyahay, horsocod wanaagsan yeelo, shaqayso, qof caafimaad qabaa tahay, waalidkaa la nooshahay. Waay hal maraa qof marle arag ah iga baxsada maxay tahay? Shalay adoo 20 jiroo qurux badana qofkaan baratay, waa uu kaa tag intuu kugu kibray. Nimanka qaar way kibraan, moogtihiin, intay kibraan iskala waayaan ee waxaan ku dhahay qoftaan shal inaysa aqoon camale u dhaqmayaanba. Maalinta hore ku rabeenna yacni waa haadka kamaada baasi karinoo la-aanta ma noolaan karo, sidaan baan ahay, alla haddaan ku heli lahaa maxaa nasiib lahaan lahaa, maxaa sidaas. Inta gabdhaha beerka banaanka soo dhigaan markay beri danka gaaraan sista u fiirshaan sidii waxayna weligoodba arag ayaa oga dhaqaaqaan. Haye markaas haddii lagaa dhaqaaqdo niyadjabka adduunka meelo fadhiisato, yaa kuu maqan? Yaa cid kuu maqan maa jirto. Ilaahay cid ka sokeedo kuu maqan lama arko. Marka meesha ka kacan ku leeyahay, gabdho badan maasha Allah oo waxaa jira jecel iyadoo raggoodu dhibayaan, dhib ay ku hayaan, inay noloshooda dhexda u dhuuqsadaan, inay ilmahooda Aysan naaga madaxa ka garaacin, raba in ay ilmahooda korsadaan, ninkoodana say ku soo jiidi lahaayeen, ay lugahooda hoostooda ku keeni lahaayeen, ku shaqa, yacni ku shaqaan, ku shaqa leh, ku shuqlan oo ku dhex jira ayaa jiraan. Adiguna adigoo free ahoo duurka iska joogo, hal cunug yar haysto, maanta neerba saas kuu fiirinaayo, ayaad maanta meesha ka leedahay. Qalad waaye waxaas, qalad, qalad waaye. Talo iyo wixii iga tahay jacayl walaaltinimo iga tahay, xumaanan ku xumaynaya maahan, adigaan kuu naxayaa. Baadhow, hore u soco, hore u soco, hore u soco, ka kac meeshaa fadhisid. Yaa 20 jir baa tahay, faa'iido lahoo ilmaha yar haysto, Ilaahay uu ku arsaaqay, haddana dhalaalayo qurux badane. Magaalada gal, nolol samayso, saa waxaan ooga bixi lahayd ku talagal. Gabdhaha iyadoo kalaa dhanna waanada ku socota keligeed kuma socoto, waayo dad badan oo hadlayno waxaa jira noocaas u noolaa jiraan, indhe iyo dhego qoftii aan ahayn aan lahayn, lagana dhaqaaqay. War meeshii lagaaga tago, meel lagaa nacay lama jooge, meel lagaa jecel yahay baa la tagaa. Qof hadduu ku naco oo qof kaa tago, waxaa macquula Ilaahay inuu meel kuugu haayo qof ku jecel oo dhulkaan kuu quurin ayaa jira. Marka horsocod wanaagsan yeesha idin le gabdho, adkaarta akhrista, dikri Ilaahay akhrista, salaatuleyl dukada, Ilaahay barya, arrimihiin Ilaahay u dhiibta. Intaad qof bini-aadana aad hamigaaga dhan siin lahayd, intaas dhihi lahayd qofta talow saad ku hesha, Ilaahu gurigayga iga dumeeyey soo cel, intaad dhihi lahayd, Ilaahayow adaa meel ka kheyr badan ii ogdheh, Ilaahow meeshii shalay meel ka kheyr badan adigaa ii og. Ilaahayow nolol aanan weligay ku fekerin iyo farxad aanan weligay ku hamin iyo qof yacni aan iraaq talow adduunkani ma joogay oo wanaagsan, Ilaahow igu irsaaq dheh. Waaba haddiiba bannaanka lagu dhigayba inaad meesha ku hamisood sugsugto maaha, inaad ka caragedistaad qof kale, nolol kaloo cusub inaad raastaa lagaa rabaa. Marka warka waa idinku bedelay, raali noqda, hala sheergareeyo, hana la leegareeyo, kommentayaasha quruxda badanna insha Allah waa ayagana waqti baa u sameyn doonaa. Fiiradiina qurux badan nala soo wadaaga, qisooyinkeedana aad aragteen oo aad ku dhex jirtaan oo aad dikri ka faa'iideen oo saameynta leh nala soo wadaaga, si walaalihiina ay dhiirigelin ugu noqoto, ayna uga kacaan meesha ay fadhiyaan, xaaladda ay ku jiraan ay uga baxaan. Intii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taam ha u weydiinaa, intii caafimaad qabtana Allaha u siyaadsho, intii farxad haysata farxadooda Allaha u siyaadsho, intii murug iyo dhib haysatana Ilaahay subxaana watacaala dembi dhaafna ha uga dhigo, farxadna ha ugu bedelo. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha u waasiciyo, annagana Allah subxaana watacaala gadaashooda nama fidneeyo, towxiidka Allaha nagu dilo, jannatul firdaws Allaha nagu arsaaqo. Aan isku duceyno mar walba walaalaheen reer Falastiina, aanu duceyno Ilahay dhibka dulqaado, meel walba muslimiinta ay joogaanna inuu Ilahay dhibka ka dulqaado aanu duceyno. Ilaahay subxaana watacaala kuwa sugan hanaga dhigo. Fisqiga iyo waxa maalmahan jira iyo gabdhiyo hallaabay iyo iyagoo dadooda dharka dhigtay, xaqa Allaha tusaan leenahay. Marka soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmat.